Wanaagsan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada hadduu eeba idmo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona laamaha amniga maamulka Puntland oo go-aano kasoo saaray waxyaabaha maanka dooriya ee la keeno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Al-Shabaab oo fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan ruux oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowlada shisheeye. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Kuuriyada Koonfureed iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay maraakiib dagaal oo ay usoo wadaan xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo wajahaya hubaal la-aan awoodiisa dowladnimo tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu waqtiga xilheyntiisa uu ka dhammaaday ee 8-dii bishii Febraayo. Warbixin la xiriirta ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah in qarax ka dhacay meel u dhow xarun lagu karantiiro cudurka COVID-19 oo ku taala magaalada Amsterdam ee dalka Holland, iyo Sacuudiga oo sheegay inay burburiyeen diyaarad ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Yemen. Intaasi waa qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan u diyaar garooba saaxiibayaal warkaas oo faahfaahsan. Waxaad naga daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka sida barta Facebooka ee Risaala TV. Waa xagaag. Haddii aan ku bilaabo saaxiibayaal, laamaha amniga maamulka Puntland ayaa go-aano waxa ay ka soo saareen waxyaabaha maanka dooriye ee la keeno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliska qeybta gobolka Bari ee booliiska maamulka Puntland kulan ayay maanta ku yeesheen magaalada Boosaaso, kaas oo laga hadlayay amniga guud ee magaaladaasi iyo guud ahaan deegaanada gobolka Bari. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shirkaasina shir gudoomiyey, kaas oo ah toddobaadle markasta la qabto. Kulankan oo ujeedadiisu ahaa kala warqaadashada amniga Boosaaso ayaa taliya Xuseen waxa uu dhammaan ciidamada booliiska gobolka uga mahad celiyay dadaalka ay ka geliyeen sugidda amniga guud ee gobolka Bari. Sidoo kale inta uu socday shirka amniga gobolka Bari ayaa diiradda lagu saaray sida uga habboon ee loo xoojin karo ammaanka guud. Taliyaha qeybta Gaashaanla Sare Xuseen Cali ayaa kulan ka shaaciyay inaan la aqbali doonin soo gelinta waxyaabaha ammaanka dooriya gudaha magaalooyinka gobolka Bari, isagoona ku amray baraha gaadiidka inay laba jibaaraan baarista gaadiidka soo gala magaalada si looga hortago wax walba oo dhibaato amni iyo mid nafeed u geysanaya shacabka. Intii u socday kulanka ayuu taliyaha sharaxaad ka bixiyey go-aanada kasoo baxa shirkaas, isaga oo sheegay in sidoo kale aan la aqbali karin in hub sharci darro ah lagu dhex qaato gudaha magaalada. Waxa uuna dhammaan amray saraakiisha in shacabka aan lagu dhibaateynin dareeska ciidanka. Ugu dambeyn taliya Xuseen ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqooyinka ay hayaan laamaha ammaanka gobolka, isagoona uu mahad celiyay ciidamada kala duwan ee Puntland ee ka howlgala gobolkaasi Bari.
Waxaan leeyahay qof kasta oo lagu arko, wax badan baan uga dignay, laakiin marakan waa kama dambaysi wey. Bulshadu waxa jidka ka leexinaya oo waxa weeye fawaaxishka ah oo ummadda dhibaya, waxaanu kala hortegaynaa gacan bira wey. Ma ka aqbali karno mana qaadanay. Waxaan ciidamada faraynaa inay si dhow ula socdaan arrintaas, meel kasta oo lagu sameynayo iyo meel kasta oo lasoo marinayo. Ciddii ku yeelata ciidamadana waa uga digaynaa iyadana. Ma doonayno inaan arrintaas kala maqlo. Waxaan rabnaa inay qofka dembiga ku jira ay ciidamadu gacanta ku dhigaan, bulshada inteeda kalena si dhow ula shaqeeyaan una dhibriyaan bulshada. Bulshada dhammaanteed waxaa la rabaa inay si ciidamadu si dhowna ula shaqeeyaan.
Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen shan ruux oo ay sheegeen inay markaasi la shaqeeyaan hay-ada shisheeye. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa warkaasi soo koobaya.
Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay fagaare ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan nin oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeeya Mareykanka. Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dadweyne kala duwan oo laiskugu yeeray halkaasi. Ragga la toogto oo ku jiray oday 63 sano jir ah ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka ee CIA-da. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in raggan qaarkood la qabtay iyaga oo hagaya diyaaradaha daroninka ee Mareykanka ee duqeymaha ka fuliya Soomaaliya. Shakhsiyaadka toogashada lagu fuliyay ayaa kala ah Abuukar Xasan Maxamed oo ay Al-Shabaab sheegay inuu qirtay inuu wada shaqeyn La lahaa hay-adda CIA-da Mareykanka. Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Dheere oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay-adda CIA-da Mareykanka. Mahad Cabduqaadir Aadan oo loo yaqaano Mahad Qaadoole ayaa Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay-adda CIA-da Mareykanka. Axmed Cabdi Cabdulaahi Salmaan oo ay Al-Shabaab sheegay inuu basaas u ahaa hay-adda CIA-da Mareykanka. Macalin Abuukar Maxamed Cali Sow oo ahaa nin oday ah oo jiray da-da 63 sano, kaas oo ay ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa hay-adda CIA-da Mareykanka. Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa xubno u badan dilal ayaa xukuno u badan dilal toogasho ah ka fulisa deegaanada ay ka arrimiso ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Kuuriyada Koonfureed iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay ka wada hadleen maraakiib dagaal oo la filayay inay dhowaan usoo diraan xeebaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Sheekha.
Wasiirka difaaca Kuuriyada Koonfureed Suroki iyo danjiraha Midowda Yurub ee dalkaasi Maria Castillo Frandesa ayaa maanta Arbaca ahayd ku kulmay magaalada Seoul ee dalkaasi, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra sida la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo nabadgelyada marinka Hormus. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa daabacday in labada dhinacba ay ka wada hadleen jawi degan oo kusoo gabagaboobay fadhigooda mas-uuliyiintaasi, kuwaasi oo ka wada hadlayay xaaladda burcadbadeeda Soomaaliya. Waxaana labada dhinac iyo sidoo kale iskaashi wadajir ah ay ka yeesheen howlgallada ka socda biyaha caalamiga ah iyo xeebaha Soomaaliya. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinaca ay go-aansadeen sidii nabadgelyo loogu soo furi lahaa meelaha soo calaamadeeyay ee afduubka iyo halista kooxaha burcadbadeeda ay ka jiraan. Xukuumadda Seoul ayaa waxay xeebaha Soomaaliya u jooga ciidamo ka qaybgalaya ilaalinta maraakiibta ganacsiga, gargaarka iyo sidoo kale doomaha dalxiiska, si loo badbaadiyo gacanta burcadbadeeda lagagana qaybgeliyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in nabad lagu soo dabaalo xaaladda. Waxaana lagu sheegay ciidamadaasi u qaabilsan in lagu magacaabo Junghe. Tan iyo 2009-kii ayaa ay ku sugan yihiin gacanka Cadmeed meel ka baxsan Soomaaliya, waxaana haatan ay ugu darsan tahay ilaalinta nabadgelyada marinka Hormus. Sanad waliba waxaa lagu kordhiyaa muddo xileedkooda sii joogitaanka si aysan uga bixin howlgallada ay ka fulinayaan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale in lagu soo dabaalo amniga dhinaca badda Hormus iyo sidoo kale burcadbadeeda Soomaaliya. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay ku rajo weyn tahay martigelinta shirka lagaga hadlayo nabadgelyada oo qandaraaska socodkiisa uu yahay mid ay Qaramada Midoobay ay gadaal ka riixayso, maadaama ay ka faa'iideysanayso waaye aragnimadeeda ee kasoo bilaabanaysa 2009-kii, waxaana ay doonaysaa in ay gogasha ay dhigto si ay wadaxaajoodkaasi u noqdo mid sii kordha.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xamdi Mahad Diiriye Baraale ayaa warkaasna faahfaahinaysa.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ay ciidamada sida gaarka ah uga sameeyeen deegaanka Yaaq Baraweyne, Faray iyo weliba tuulooyin kale oo hoostaga deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gaashaanle Aadan Cabdulqaadir oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan jiida hore ee dagaalka Cabdalla Biroole ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalkan ay maanta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland sameeyeen ama ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli ciidamada mararka qaar lagu weeraro deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo.
Markan haddii aan aadno warbixin ku saabsan hubanti la-aanta madaxweyne Farmaajo ee awoodiisa uu xilligan wajahayo tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday waqti ama markii uu dhammaaday muddada xilhayntiisa ee 8-dii bisha Febraayo ee lasoo dhaafay 2021-ka. Haddaba warbixintan waxaa diyaariyey soona jeedinaya waryahiina Maxamed Abuukar Dabaashe.
Wixii ka dambeeyey 8-dii February, markii muddaxileedka sharciga aad uu ka idlaaday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wixii markaasi ka dambeeyey wuxuu wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanayay dhinacyada beesha caalamka, maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf daran uu kala dhexeeya, iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Xitaa wixii intaas ka dambeeyey ma jiro safaro uu aaday madaxweyne Farmaajo, wuxuuna intaasi ku sugnaa madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya hubanti la-aan dhanka awoodda dowladnimaha tan iyo markii uu awoodda muddaxileedkiisa sharciga ah 8-dii February uu ku ekaa. Cadaadiska siyaasadeed ee madaxweynuhu la kulmaya wixii ka dambeeyey hirgelin la-aanta heshiiskii Sebtembar 17-deedii iyo khilaafkii ka dhashay ayaa isoo tarayay marba marka ka dambeysa, waxaana ugu badnaa khilaaf xoogan oo kaga imaanayay labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeday siyaasadda madaxweynuhu ku wajahaya marxaladda doorashada. Shirkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka dhacay Dhuusamareeb inta u dhexeysay 1-dii ilaa 5-tii February ayaa natiijo la-aan kusoo idlaaday, iyadoo madaxweynuhu iskaga soo tegay shirkaasi iyadoo wax heshiisa aan laga gaarin, waxaana taasi ay keentay in muddaxileedka 8-dii February oo idlaado. Shirka beri oo 4-ta Maajo madaxweynuhu ku dhawaaqay haddii uu qabsoomi waayo, waxauu noqonayaa shirkii saddexaad oo muddo bil gudaheeda madaxweynuhu shaaciyo qabsoomi waayana, marka loo eego shirka madaxweynuhu isugu yeeray dowladda federaalka xubnaha ka imaanaya dowlad goboleedyada oo Puntland iyo Jubbalandba horey usoo saareen shuruudaha ku aadan ka qaybgalka shirarkani. Waxay tani ay muujinaysaa in muddaxileedka madaxweynaha 8-dii February wixii ka dambeeyey ay aada u yaraatay fulinta go-aanada xafiiskiisa kasoo baxaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u cilaamiyey 15-ka bishii hore February shir ka dhacaya magaalada Garowe kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb. Puntland oo ay ku gacan seertay dalabka Farmaajo, taa bedelkeedana Puntland waxay soo jeedisay in shirkaas uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kale Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo shir isugu yeerayo dowlad goboleedyada 18-kii ilaa 19-kii February oo mudeeyey in shirkaas uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Inkastoo xilligaasi Muqdisho ay ka jireen xasrado siyaasadeed iyo banaanbaxyo ay cilaamiyeen mucaaradka oo ku dhawaaqista shirkaasi loo arkayay in lagu gol lahaa in banaanbaxyada musharaxiinta hoos loo dhigo, balse maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa la filaynin. Dhacdadii 19-kii February xilli habeena waxaa la weeraray hotelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka. Isla subaxii Jimcahan waxaa la rasaasayey banaanbaxyaal badan oo ay horkacayeen Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno ka mid ah midooda musharaxiinta. Si kastaba ha haatee, haddii markii saddexaad ee shirkan uu qabsoomi waayo, waxay calaamad su-aal ku noqon doontaa in go-aanada madaxweynaha aysan dhaqan geli doonin, taas oo ay u badan tahay in markan ay qaadan doonaan awoodooda la wareegista xafiiska Qaramada Midoobey howsha doorasho ee Soomaaliya. Haddii taas ay dhacdase, madaxweynaha ayaa waxaa rajadiisa doorashadiisa ay noqon kartaa mid cariiri sii gasha.
Waa xagaag daawadayaal, halka warkaas aa ka daawanaysaan waa Risaala TV, barta aan ku leenahay Facebooka iyo qeybaha kale ee internetka. Wararka dibadda haddaan saaxiibayaal aanba qaadana, dowladda Sacuudi waxa ay shaaca ka qaaday inay burburisay diyaaradda daroon ah oo ay leedahay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalkaasi Yemen. Sacuudiga Carabiga ayaa maanta waxa uu markaasi ku dhawaaqay burburinta diyaarad daroon ah oo ay Xuutiyiinta Yemen la damacsanaayeen inay qaraxyo kaga geystaan gobolada koonfureed ee boqortooyada Sacuudiga. TV-ga dowladda Sacuudiga oo soo xiganayay saraakiisha isbahaysiga ee la dagaalama Xuutiyiinta ayaa sheegay inay burburiyeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo Xuutiyiinta ay lahaayeen. Afhayeen u hadlay xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegay in iskudayga lagu weeraraya dadka rayidka ah ay ka dhigan tahay dambiyo dagaal aan loo qildayi karin. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhankooda sheegay inay dhowaan bartilmaameedsadeen garoomada diyaaradaha dalka ama dagaalka xulafada Sacuudiga oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Abha, kaas oo ay sheegay inay kasoo kaceen diyaaradaha dagaalka kumaatiga u kaca. Waxda maaliyadda Mareykanka ayaa shalay warbixin ay soo saartay ku shaacisay inay liiska madow ku dartay xubno ka mid ah madaxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Yemen. Saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen baraha internetka aan ku leenahay caawo waa naga intaa. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdiqaadir Jakarta, Shukri Cadow ayaa dhanka mar idinoo joogtay. Dhammaanteen waxaad ilinaha sidaa iyo nabadgelyo.